Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idinku soo laabta, waa xil guntade, waa oo murugaysan oo aada u xanaaqsan oo caraysan oo ka xun waxa maantay dhacaya oo maantay furriiqaniinsanaya, ciil geesis ka goosanaya, oo maantay waxaan sheega ma aqaano. Waxaa saakay 6dii dagaal aan kala ah wax akhbaar iga siiya asaaka 6dii bilowday. Shabaab oo lagu qiyaasay ciidan tiro badan ayaa waxay soo weerartay tuulo hoos in xaduud lale gobolka Shabeellada oo beesha Mudulood ay degto oo Xawaadle ay degan yihiin. Ay saakay 6dii kusoo dhardhaareen. 6dii saakay, hadda waa 6dii subaxnimo saakay ahayd. Hadduu dagaalkaas istaago wuxuu gaaray 1dii duhurnimo gaaray. Horta Ilaahay lagu mahadiyo, wax Ilaahay lagu mahadiyo guulaha idiin wadaa, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Nin waa dhiman jiray, rag waa dhiman jiray. Ragga meeshaas ku dhintay hoteel kuma dhex jirin, qaraxna kuma dhiman, hoteel qaraxiisana kuma dhiman, gurigna laguma gaadin. Rag dagaalamayo oo iska dhicinaya aad dhintay. Kuwa masaajid u socdana meesha kuma dhiman, rag iska dhicinaya argagixisada afka duubanaa dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa samar iyo iimaan dhammaanteen ha naga siiyo. Intii Hawiyaa oo caloosh shaqaysta ahayn oo taqaana maanta ninka dhimanaya inuu yahay nin Hawiyaa, samar iyo iimaan Allah ka siiya. Nabadoon Cilmi Hagar si gooniya aan ugu tacsiyeynaya, waa nabadoonkii dhiiro gelinayay ciidamada Hiiraan oo dhahayay: "Xawaadlow, haddaad dhimantiin maanta ehelow jannaad tihiin." Oo anigu aan life u fiirsado, meel kasta ku fiirsanayay bilowga dagaalka. Cali Hiiraan intuu uu duurka ku jiray ayuu dhallinyarada dhiiragelinayay. Tiisiyaa gashay. Shabaab maanta awood uma sheegan, runtaan sheegaya aniga. Shabaab way soo weerar tagta saakay, dagaal meel kasta gurmad oo uga yimid ay galeen saakay. Wuu socday, wuu socday, wuu socday. Ciidamadii dowladdana gurmad kastaa u yimid. Wuu socday, wuu socday. Tiknikadii ay wateen oo dhan waa laga reebo. Wallaahi inaan faanin maanta oo bilaahi, rag barta joogaa la soo hadla oo askartiyaa la soo hadla, tiknikadii ugu badneedaa laga reeba. Qori dabajeex intay wateen oo dhanna waa laga xisaabshay maanta. Wax alla waxay wateen waa laga xisaabshay, laakiin meesha dhimashaa ka dhacday, waa laisku baabaa. Runtaan sheegaa, aniga waxba ma qarin karo. Qayladhaanaan wadaa maanta. Meesha ay nimanku ka soo galeen oo ka yimaadeen waa dhul Abgaal. Runtaan sheegaa maanta aniga, xaqiiqdan sheegaa, waa dhul Abgaal. Meesha labadaa nin oo kun iyo samtii nina lagu tilmaamo oo afka xiran, meydkoodii iyo dhaawacoodii yaa ceel qoox la yaalla maanta. Meel la maro, meel la istaaga male. Xataa meydkoodii waa la soo weydiin karaa, qof kastaa lasoo wici karaa. 120 ka badanaa taalla maanta. Intay ku socdeen oo dhan, intay dhaawaca ku qaadeen maahane, intii kale waxay u dagaalamayeen maanta oo dhan meydkay ka carar waayeen, tiradiisay la yaabeen. Runtaan sheegayaa maanta, walaalahay Mudulood, walaalahay Muduloodow, walaalahay Muduloodow, ilma adeerayaalow, walaalahay Muduloodow, ilma adeerayaalow, maanta Xawaadle hiiro u baahan yahay. Ilma adeerayaalow, maanta Xawaadle walaalkiin xabad 4 bilood oo ku jiraa hiiro inkaga baahan yahay. Habar Gidiru xataa uga baahan yahay, Hawiyoo dhan uga baahan yahay xataa. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddii dhalasha jirto oo walaalnimo jirto oo ay dadnimo jirto oo ay dameernimo jirto, nimankaas waa cadow. Xawaadle keliya ku fiirsanina. Waxaa ku garramaysiin iyo waxa gogashiina u dheeraata anigu Mudulodow ma aqaana aniga. Waa dhulkiina waxa ka soo galayaa nimankaa la yidhahdo isheeg Shabaab. Gogashiina waxay u dheeraatay. Walaalaheenaatiin, xushmadaa idiin haynaa, madaxweynihiina hogaaminaya waa idinka. Inaa intaas hadal isku haysiin anugu ma fahmi karo waxay tahay in dhulkiina laga soo galo oo maantay intaas oo 2 7 saacadood dagaal socdo uu dhaca maantay. Ma fahmi karo anigu waxay tahay, ma aqaan. Ilma adeeryaalo Mudulodow, idima kala reebayo. Rag ciidana oo dagaalamo oo geesiyaalaad leedihiin. Ciidanka Soomaaliya ragga ugu ciidan badanaad tihiin. Hawiye ragga ugu ciidan badanaad tihiin. Fursaddii labaadaa haysatiina madaxweynihii Soomaaliyaa tihiin. Inay maanta Xawaadle dagaalka 3da bilood uu ku jiro oo intaas aa soo kici weydeen oo aa qaybtiina keliya ka dagaalami weydeen oo ay nimanku ka soo awoodeystaan meeshaa deganaydeen, dhalasho maahan, dadnimona maahan. Istaaga. Dhalashana maahan, dadnimona maahan. Istaaga. Taariikhaa qormaysa, diiwaankaa taariikh ku qormaysaa maanta. Istaaga. Anugu kuma fiirsanaayo. Markii dagaal dhaco qolo gooniya ha lagu fiirsada dhihi maayo. Habar Gidiri xataa Xawaadle hiil uga baahan yihin maanta.
Nin kasta oo Hawiyaha hiil uga baahan yihin maanta. Nabadoonay maraysaa, nabadoon. Nabadoonku wuxuu u dhigmaa beel dhan oo u dhigmaa, waa horjooga beel, beel dhan u dhigmaa. Wiilasha dagaalka ku dhintay maanta waa wiilal aan ku talagalnay inay dhintaan oo aan maanta aan laga naxayn wey. Yaa waa ogsoonahay inuu meesha military joogo, qabiil walbana ka kooban yahay, laakiin anugu waxaan xisaabiyaa meesha yaa dega, aan xisaabiyaa ciidan militariya oo qabiil walba ku jiraan inay meesha joogaan. Waa ogaha aniga, nin moog maahi oo askarta Soomaaliyeed oo dhan ka kooban oo xataa naanta maanta nin Abgaala ku dhimanayo. Laakiin sida laysku abaabulaa waxay ahayd beel, sida laysku abaabulaa waxay ahayd beel. Ciidan ma lagu xisaabtamayna militariya, ciidanka qarana iska lahaa, meeshuu rabu nooga imaanayay, adigaba wuu kuu imaanaa asagoo qabiil walba leh. Beelaa laysku abaabulayay, nin walbo deegaankaaga xoraysay ahayd baashu. Deegaankiina marka nin askari oo militariya waxba kama yaqaano, mana tegi karo. Waa in adigu hor kacdaadee. Xawaadle ayagoo macwisliyaala ay Cali Jeyte hor kaceen, way wateen, meel kastay geeyeen, meel kastay mariyeen, way soo qabteen inan loo nasiyo. Oo weliba inta Xawaadle way sii daba joogeen, intay ka haraan ay dhahaan dhulka walaalaheen Abgaalay galeen, Abgaalna kuma qaldami karno, ay ku soo xoogeystaan, ay iska soo xoogeeyaan, ayagoo xoog lena maanta ka yimaadaan. Maahan wada dhalasho, wada dhalasho maahan, wada dhalasho maahan. Kacade Amaduloodow, kaca, istaaga. Waxaa ku maqantihiin adinkaa yaqaana. Istaaga. Nabadoonay maanta maraysaa, nabadoon beel dhan wey, maahan hallin. Waa nabadoon, waa beel dhan, waa horjooge, beel daajiyo wey. Istaaga. Waa in la hadalna maalin kastaan aan soo baafinaa, inaan idin baafina maahan. Waxa weeye awood ciidanna waa leedihiin, awood dhallinyarana waa leedihiin, raggii siyaarana waa idin hor joogaan. Waxaa intaas u maqantihiinna annaku ma fasiri karno, waxbana kuma sheegi karno. Laakiin maanta Xawaadle inay dagaal ay galaan socdo 7 saacadood oo weliba gobolka meesha aad deganadeen Aadan Yabaal iyo meel ku dhegan ay tahay, yeeli maayo aniga, ma yeelaayo, yeeli maayo. Wax walaalnimo lagu wada dhasha maaha. Istaaga, taariikha qormaysee, istaaga de. Meel isku fiirsada maashaan maaha. Soo istaaga, dagaalka soo gala. Waxaan tacsi u dirayaa intii dhimatay, annakoo dhanay naga wada dhimatay, intii Hawiyahoo damiir lahoo dadnimo ku jirtay ka wada dhimatay. Kii caloosh shaqaystaa kama dhiman. Tacsidaadana maantoo kale waxba ku fali mayno. Caloosh shaqaystihii awal aan naqaanay tacsidiis waxba ku fali mayno maanta annaga. Ninkii Hawiye sax oo aan naqaanay waa maanta waa naga wada dhintay. Ragga halkaas ku dhintay noocay yihiinba, hadduu askari Soomaaliyeedoo na caawinaya yahay, annaku naga dhintay. Hadduu yahay mid Hawiya, annaku naga dhintay. Hadduu yahay nabadoon, annaku naga dhintay. Sababtoo ah Soomaali waa nagu fiirsanaysaa dagaalkan Al-Shabaab aan kula jirno, wayna nagu qoslaayaan, weliba way nagu qoslaayaan. Sida wax loo qaybsan doono iyo sida wax loo wada yeelan doono anigu ma aqaano. Inaan annagu Hawiye keliya u habar wacanno oon raana Hawiyow soo xoraysta naga qabtay nimankaan cadow weyna dul fadhiyeen. Laakiin saa aniga Xamar iila deganaanaysa, saa canshuurta iila cuni doontid, ku xisaabtan berri ka maalin waa igu qoslaysaa, weliba maaseejyaa soo qoraysaa oo commenti ku dhiig laata. Waxaa ileedahay aniga ii sheeg Shabaab Hawiye inuu hadal la furaa fiican. Wada hadal see wada hadal loo furaa? Nimanka waa la dagaalameen. Haddayse xabad naga harin nimankan waa la dagaalamaynaa. Hal xaba naga hari mayso. Waa cadow. Inaan gabdhahanaga ka dhex kacsano iyo islaamahanaga ka dhex kacsanaa sharafta nagu jirtaa. Wayna dulaysteen, mar dambena ma dhowranayno. Wada hadalaa tiriya noloshanada haddaan hal nin naga harina la furi mayno wada hadal. Hal nin hadduusan naga harin, ninkii maantay dagaalka Al-Shabaab joojiya ama hor istaaga ama aan ka dareennana, black listuu noogu qoran yahay. Black list barta Al-Shabaab noogu taallo noogu yaallaa. Ilma adeerayaalo, Muduloodow soo istaaga. Ilma oo weliba caawi aan ka arka meeshaas xabad adinkoo ridaaya. Ilma adeerayaalo, Muduloodow, ilma adeerayaalo, fadhigiina iyo gartiina dheeraatay iyo waxaasoo dhan laqa, laqa. Waxaa isku haysatiin laqa, adinkaa yaqaane, gadaal u laqa. Dhulkaas laga soo abaabulaya nimanka ayaka soo saara. Galmudug ay kasoo cararayaan, adinka idin soo galayaan. Waxay kasoo cararayaan Hirsha, meeshaan la Hiiraan, adinka idin soo dhexgalayaan. Meesha ma waxay rabtiin in ka yeeshaa rabtiin adinka ruuxin Raxan Weyn? Waad aragteen Taliye Shub inta tago wuxuu yidhi geedkii annaku nagu soo dhammaada. Shabaabu ka wadaa geedkii annaku nagu soo dhammaada, geedkii annaku nagu soo dhammaada. Waxaana la leeyahay meesha ukumahooda yaalleen waa Baydhabo. Annaka ma iska abuurnay baallada nimankii abuuran waa la yaqaanaa. Maa la kaxeeyo, Gaalkacyo la marsiiyo oo la geeyo meeshaan la yidhaahdo ii sheeg buurihii, ii sheeg oo Puntland magacoodii maxay ahaay, maa la geliyo Hargeysa la geey. Hadal weliba baraha bulshada qabsado oo Taliye Shub soo dhaha, wuuna la dagaalaa nimankana, wuu necab yahaa Taliye Shub. Annaka nala qabsan maayo, waa iska dhicinaynaa. Waryaa, waryaa, waxay xataa nimankii dariska nala ah walaalaheena Raxan Weyn way dagaalameen. Maxaa ku dhacay? Axmed Madoobe wuu dagaalamayaa, dagaal ku jiraa, meel walba wuu qabsanayaa.
Maxaa ku dhacay? Nimankii Mareexaan oo aan lahayn nimankan ayaku raalliga ka yihiin xataa waa dagaalamayaan Gado, way dagaalamayaan. Fiiri, Mareexaankii xataa dagaalamaya Gado oo saraakiil uga dhimato oo sawiradooda aan haya aniga. Lama xaqira dadka biniaadankaa de, ma xaqiraya de. Dagaalka siyaasadeed iyo midka argagixisadu waa kala labo. Dagaalka siyaasadeed oo isku haysano oo annaku isku haysano annaka iyo Mareexaan waa kala labo, iyo midka ii sheeg maaragtay argagixisada labo kale. Anigu ii kala soocan yahay. Ninkii argagixiso la gala dagaal aniga waa soo sheegaya, waxbaana waa runtaana sheegaya. Yaa maxaa inku dhacay Muduloodo? Niman cabsada maahidin, niman cadow ka cabsada maahidin, laakiin waxa isku haysatiin iyo waxa maanta meeshaan idin dhigay, I don't know. Ma aqaano aniga, ma aqaano, ma aqaano. Istaaga nimankaas walaalahana oo isheeg oo nimankaan yidhaa Xawaadle maantay majority aan u xisaabinaya, laakiin nin kastoo askari oo Soomaaliya inuu meesha ku dhimanaya maanta waa oga, laakiin degaan ahaana xisaabinaya aniga. Waa la is abaabula, qabiilaa la isku abaabula. Haddaa maanta Abgaal meesha saxbadu ka dhacdo, qabiil Abgaalaan kuu xisaabina aniga. Haddii 200 oo wiil ay ku dhimato xataa aniga igu jufaa, qabiil Abgaalaan kuu xisaabinaya, Abgaalaa ku dhintaan leeyahay. See waani maanta xabadii ka dhacda tuulo Xawaadle, anigu waxaan ka soo qaadayaa ninka ku dhinta waa nin Xawaadlaa aan ka soo qaadaya aniga, sababtoo deegaanka asaa iskale. Ka kaca, waa tolkeenaad tihiin, dadaan jecelnahaa tihiin, madaxdanadiyaa tihiin, indhahanagayaa tihiin. Muduloodow, ka kaca. Madaxdii Soomaaliya oo madaxweynihii Soomaaliya idinka hogaaminayay, Hawiye hogaankiisa idinka ah, Soomaali hogaankeeda idinka ah, intaas inaad fadhidiin oo isku fadhidiin oo aad maanta aad nimankaas cadowga meeshiina aad dagaal uga bilaabi weydiin, yeeli mayna annagu. Nooma cuntanto, nooma qalanto, taariikhaa qormaysa. Walaalnimo iyo ehelnimadu dhiig gubiye maaha, dhiig gubiye maaha. Nimankaa Xawaadle dhiig gubiye maaha. 4 bilood ay dagaal ku jiraan, 4 months ay ku jiraan oo duurka ku jiraan, macal guddoomiyahoodii iyo kiiba. Dhiig gubiye maaha, wada dhalashaa naga dhexaysa. Ha loo taga nimanka, loo gurmado. Oo weliba haddaan loo gurmanayn, qaybta keliya Abgaal dagaalka looga bilaabo, meeshay kusoo nasanayaan nimanku waa halkaas, meeshay kusoo nasanayaan oo ay ka imaanayaan waa halkaas, ha looga bilaabo dagaalka. Way jabeen. 120 ninaa taalla. Nin askari oo bartii taaganaan soo waraysta. Waxaan furanuu yidhi 50 dabajeex ka badanaan furanuu yidhi. Waxaan furanuu yidhi baabuur tiknikaahay wateen Cabdibilayaala. Waxaan furanuu yidhi in ka badan 20 sibanaan furanuu yidhi. Waa guulaysana, laakiin guushu goormay timid? 7 saaco dagaalkaa socday goormay timid? Bayraqdaar soo dir, ciidan soo dir, military soo dir. Maantoo dhan nimankii lagama carari karo, waa niman lagu ballama in lagu dhinto. War nimanka ka kaca. 70 intee la furta? Daba aakaha maba kuu xisaabin karuu yidhi. Aniga nin saaxiibka meesha iga soo wacay, sarkaala oo xataa asagoo garaafaysanaya soo wacay oo yidhi meelo iga sarta. Runa idiin sheegaa, ka kaca. Dagaalkaa saako dhan xogtiisa waa la'a, waana xogtiisa hayna inaan idiin soo gudbiya waa diidanaa. Waan ogaa saaka markaan lifeka idiin soo galaya nimankaana guushooda iyo guuldarradoodaba. Anigu guuldarradooda inaan ku raaxaystaan jecla. Hadday gacan sarreeyaan anigu life ma soo gala, mana ka soo hadlo. Saakana markii aan dhowr goor warsaday, nimanku waa xooggan yihiinaan laylahaa, waa iska ilaalin lahay saako dhan lifeka. Laakiin markay jabeen oo meydkoodii wada yaallaan, anigu waa ku raaxaysanaa. 120 nin aa looga taga meesha, dhaawacoodana xisaab ma leh. Qodhin xeradin iilkiin iyo aakhirkiin. Mudulaadow, Muduloodow, maanta waa in la hadla. Tolkayaa tihiin, waa idin jeclaa, idima garaafeen. Halkee aadeen? Waa ayo? Halkee joogtiin? Taleefon maa idiin soo dirnaa? Halkee joogtiin? Soo kaca, meeshiina gala. At least, xataa at least sidii dhagay daday dhagay dudublay ee aafta u fariisteen haddaa xataa noo samayn lahayn, waxbay ahaan lahaayeen oon aan dagaal galayn iyo Qoorqoor. At least haddaa noo samayn lahaydeen ay aafta u fariisteen oo Al-Shabaab naga hor istaageen oo ay dheheen dadka naga nooga jooga, at least nimanku difaaca ka geli lahaayeen, xataa Xawaadlo kuma soo xoogeysteen at least. Anugu laakiin niman baqa in kuma ogeyn. Haddii waxaan ku ogaa haddaa meeshaa gashiin inaad rag ku galaysiinaan ku ogaa aniga. Meesha gala, meesha aawo inaa Cabdilla Sanay raggii oo isku hordhiga miyuusa ahayn, miyuusa ka mid ahayn raggii isku hordhigay, raggii magacyada badan loo bixiyey, Haramacad iyo Danab iyo Nise iyo nimankii isheeg muxuu ah Gorgor iyo Duufaan iyo nimankii isku dhiga miyaysan iyakoo Cabdibilayaal yaryar wata miyaysa ahayn? Ma nimankaa xunkaa qaaqaawana iska dhicin weydan oo waxay haystaan la arag oo aan diinta haysanoo calan Ilaahay, diinta Ilaahay ka been sheego, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qortay, oo banaystay dhiigga dadka shacabka, 200 oo qof hal nin isku qarxinayo diintu haysta? Ii sheeg, maxaad uga xishoonaysaa? Jannaad gelaysaa haddaad ku dhimatid, haddaad dishana jannaad gelaysaa. 13 sano ka hor diin miyaan haysan annaga?
Dad islaama maana ahayn miya? Inteen muslim ahayn? Weliganaga gaalnimo kumaana dhalan, qof Soomaaliya kuma dhalan. 13 sano diin la isoo gaarsiiyey maa diin aniga aan diin u qaadanaa miya? Aniga 13 sano ka hor oo meelay laga keena aan aqoon, oo aan aqoon meelay ka timid, gaalnimo maan ku noolayn awal? Annaga diinaan ku wada dhalana, islaamaan naha, muslim aan naha. Qof Soomaaliya inta Muqdisho ama Soomaaliya dhex istaaga, geyiga Soomaaliya inta dhex istaaga, qof Soomaaliya gaal ah ma dhihi karo. Ciyaalka xaafadaa ku yaacaya xataa oo ku ordayay. Aniga ma ay xoreynaya marka soo xoree waa kuwaan iyakoo wada gaalaa istaag ka wada kaadiyo, wada buuriyo qabahe oo istaagga isku wada soomo 4 laad saac is saaran. Soo xore haddaad diin haysid. Diin ma lihidi, Ilaahay diintiisa kugu diliyey oo gacan kala balaayaa sababse. Muxuu ahaa waxaan hortaaganiyo oo 24 saacan dhaqaajin la'an? War nimanka naga qabta, naga qabta. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi tallahi inaana been idiin sheegin. Waraan soo hubiyaa idiin sheega. Meydkooda iyo dhaawacoodaa yaalla. Inaadeer, ma lifeka ka hadli rabtaa? Haa, waxaan ka hadlayaa nimanka iyakaa maanta inta soo weerartay, dagaal 7 saac socdo, ayakii dhammaan lagu laayo, 120 nin laga reebtay. A meeshay tahana makuusii sheega mase waa ka warqabtaa? Waa dhulkii Abgaal iyo Xawaadle ay xaduudka ka lahaayeen oo waxaa la yidhaha ceel nabadoonka meeshay ku dileen wey. Nabadoonka dagaalka kuma dhiman, nabadoonka dagaal kuma dhiman ee qaraxu ku dhinta, kolonyo baabuuru la socday. Haa, ma kuu furaa hadda? Ma kuu furaa? Ka hadal oo weliba nimankan Mudulooda walaalaheena ila baafi.
Nimankan Mudulo horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xil guntadi adiga asxaabta kuu xiranba waan salaamay. In adeer salaan ka bacdi, horta waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabadoonka iyo dadka kaloo halkaa nooga shahiidaba waan u tacsiyadaynaynaa. Marka koowaad, nabadoonka hore u sheegay, haddaana qaldanayn, inuu dagaalkan ku dhimanayo.
Sax.
Inta gabar inaga nooshayo, inta gabar inaga nooshahay iyo 10 jir ruux gaara, dagaalkan u kala xari mayna in adeer.
Waa.
Nabadoon iska daaye. Horta nabadoonka Allah u naxariistay, raggii la dhintaba kolley rag kalaa la dhintaan aaminsanahay.
War wiilasha naga dhintay, wiilasha naga dhintay, dagaalku waa u dirsana. Waxaas iska ilow.
Ahe, waa saas weeye walaale. Dagaal haddii la galana hadda rag waa ku tegayaa. Waa meeshii aad ka mahmaha jirto oo dhihi jirtay nin rag wuxuu ceelow xiraa doqoro ka cabtaa, miyay ahayd mamahaydaas?
Wiil hoog, wiil hoog, wiil hoog darow xiraa doqonu ka cabtaa, waa sax.
Ahe.
Aniga adigaa ka cabi doona meeshay ku dhinteen maanta.
Waa sidaa weeye, sidaa weeye. In adeer, ree Hiiraan, ragga Cali Jeyte u horeeya. Anugu berigii hore maxay ahaa mataqaanaa? Ragga Cali Jeyte dhaliilsanaay xilligii ma oged ay joogeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo doorashooyinka lagu jiray. Cali hadalladiisaan maqli jiray, ninka ismaan noqon apologiesaan u celinayaa, raalli ahow ayaan leenahay. Cali Jeyte waa nin karmeed, waa gobgob u dhashay, waa hogaamiye wanaagsan. Hawiyana asagaa hogaanka ku matala dagaalka markii la yidhaahdo. Sargaalka ugu sarreeya ciidamadeenna waa asaga.
Sax.
Waa Cali Jeyte.
Sax wey, anaa taas ku hubee, soco.
Anaa ku idhi, anaa
Hadduu guul leeyahay dagaalkan Cali Jeytaa iskale.
Cali Jeytaa noo bilaabay iyo nima horoo jajeelaha way bilaabeen raggii Quraajoomo, laakiin asagu markii dambe Matabaan dagaalka laga bilaabaya raggii bilaabay weeye. Dagaalka hadda lagu guulaystay oo laisku habar wacday niyo. Midda kale waa kuu sheegaya, Hawiye waa inuu heeriga iska tuuraa. Hadda sidaad ogtahaba, annagu hadda Habar Gidiraa Hawiye markii laga tago. Habar Gidir dagaalkii way geli la'yihiin, miicmiic iyo nuucnuuc iyo Habar Gidir baraadar dagaal uma jooji jirin.
Waa gar.
Laakiin sanadkan lug baa u laaban Qoorqoor iyo Dhegey iyo xildhibaanadeenna dhanba israaciba inaad Iyo Dhegdheer, nimanka ganacsadayaasha Dhegey iyo Dhegdheer iyo Qoorqoor waa xusuusataa, waa nimankii berigii Maxamed Xuseen Rooble oo dagaalka ku jiray dhabarka ka jebiye weeye.
Iyo Dhegdheer ku dar. Maya, laakiin Dhegey iyo Dhegdheer kuma jirin, ha qaldin yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha iyakaa lambar wanka ahay. Ma xusuustaa markii uu dhulka Farmaajo siinayay? Anaa kuu xusuusta, hamiin ayaa lasoo heshiiyey subaxii Farmaajo dhulkii oo airboortka u dhawaayo ku maslaxeeyo, yidhi qaate, dabarka ka jebiye, waana yeeleen.
Haye.
Waa baari kartaa taariikhda.
Waa dhiilar.
Adduunku waa taariikh, adduunku waa taariikh. Adduun waa taariikh in adeer.
Waxbaa qormaya.
Waxbaa qormaya in adeer. In adeerow, nimankaa jihaadaya oo Xawaadle oo ugu horeeyaan xildhibaanada, guddoomiyaalka degmooyinka, rag iyo dumar, Xawaadle uma kala harin dagaalka.
Sax.
In lagu fiirsado oo magac Hawiye aan ku fiirsanana waa ceeb.
Marka weliba waa la kala daran yahay Habar Gidirtii ama meeshii adi waxunbaaba meeshii kolley kasii muuqdaba, laakiin nimankii Abgaal la dhihi jiray oo Hawiye ugu tirada badnaay oo aabbihii Hawiye ahay oo madaxweynihii ahay oon rabnay inay hogaanka noo qabtaan, hogaankii nooma ayna qaban. Sanadkan lugaa u laaban. Lug baa u laaban. Waxaan leenahay
Nimanka midda kale, nimanka Al-Shabaab laguma xanta. Abgaal maxaa ka qaldan?
Niyow, nimanka lug baa u laaban. Midda kale, nimanku waa madaxweynihii aan ahayn inay horkacaan. Xasan Sheekh waa raggeedii, asaga inta tabartiisa wuu sameeyey, wuu dadaalay, dagaalka wuu bilaabay, sahayda wuu soo dhiibaa, rasaasta wuu soo dhiibaa, dadkii wuu soo diraa. Shalay ugu dambeeyey Macalimow iyo waa kuwii ku degayay ka degayay meeshii la dhihi jiray Buulo Bardo. Diyaaradaha lacagta waa laga dhiibaa, dagaalka in la galo wuu u iclaamiyey. Laakiin niyow, ilaa hadda waxaan la yaabanaha nimankii reer tolkeen oo curadkeenna ahay, Mudulood curadkii Hawiye weeye, curadkii Ixraam weeye, Hawiyena dee Mursadaa curad u ah, labadii curad waa la'nahay. Niman yahow, marka waxaan ku talinaynaa intay goorogoor tahay dagaalka hala galo. Yaa dagaalka
Curadka labaad oo la'da waa kee?
Waa Abgaal, soo curad Xiraam maaha?
Haa, midda kale, curadka kaloo Mursaday oo Hawiye oo dhan
Mursadana soo curadkii Hawiye maaha?
Hawiye oo dhan, haa.
Labadii ninba lama hayo. Labadii oday. Marka waxaan leenahay dee meel curad ka jiifo waxa weeye yaraa waxba ka keeni maaha. Nimayo, dagaalka aan wada galno, dagaalkaas yaa loo kala haray. Midda kale, haddaan hadba nin ku fiirsano dagaalka, dee waa doqon camalkeed weeye. Ninba maalin uu kasoo takhallusayaa, qolaba maalin uu imaanayaa. Doqontaanu waa jabtay, awoodna male, waana sii cararayaan, waa calala uus weeye. Wax ay yihiinna male, waana dad 5 daqiiqa la iskaga qaban.
Wallaahi waa fiiri, aan kaa dhexgalay, nin raga hadal lagama dhexgalo.
Haa walaale.
Lagama dhexgala hadalkaaga, adaa kuwa tahay, iska ilaabin qodobkaaga, kaamana taabanayo. Fiiri inay jabeen gabdhihii TikToka yararka ahaa oo aa ku dhiiraday xataa iskaana siiya ay leeyihiin, wallahi alcadiim, fiiri.
Haa walaale. War waa jabeen, fiiri. Nin xabadda ridi kara kuma jiro. In adeer nimankaa hadda shala waad maqashay ceel dad masaakiin kuwii hore waa gubeen ceelashii, waaba gubi jireenba.
Shalay.
Ceelashii inay sun ku daraanay marayaan.
Shalay waa maqashay soo maaha? Shalay waa maqashay habareji habareji.
Laba qofaa ku dhimatay. Habareji, laba qofaa ku dhimatay, waa la waa la ii sheegay oo dadkii meesha taagnaayo meydka duugaya aan la hadlaba. Waa naflacaari, waa calaamadaha lagu yaqaano naflacaariga, doqonta weliba.
Horta aan kuugu daray, horta midaan kuugu daraa, midaa ku caloolfiyoobaanaysaa maantay.
Haya walaale.
Nabadoonka naga dhintay, wiilasha nooga dhintay, ayakoo saliid marsana, ayakoo saliid marsanaya nagama dhiman. Horta dhegeyso.
Ma naga dhiman.
Ayakoo halgan ku jiro ku talagalay dhimashay nololay naga dhinteen.
Nacam.
Ninkaana afkiisu ka sheega nabadoonka.
Ahey.
Ciyaalka isagoo Cali Jeyte duurka ku jiro dhallinyarada Beledweyne ka wacyigeliyo oo yiri fadhi nooma yaala iyo Buulo Barde. Maantana isagoon weliba dagaal ku jirin oo koloya la socda oo u socda meesha ay gaadeen, qaraxay u dhigeen.
Waxaa la yidhaahdaa waa dagaal fulay, waa fulay, fulay yadii lagama kacaa la yidhi, waa fulay.
Haa, dadkii u malay marka xabad ay ku dhintay, xabad uu ku jira kuma dhiman, maanta qaraxu ku dhinta nabadoonka, laakiin dagaalku uu socday.
Dagaalku u socday, waxay baaburay soo geliyeen Soomaaliya, miinooyin iyo waxaa. In adeer marka xil guntadow halkaa gubaabada ka wad, tolkeenna waan u yeeraynaa. Kolay qola Habargidira anugu hadda la hadlayo, Mascuud iyo Xorow nin la yidhaahda iyaa beeshii tagaan maqlay oo Maxamar laga soo diray. Kolley dagaalka
Way joogaan kuwaas, meesha way joogeenba, anaa og.
Way joogaan, way joogaan. Kolley dagaalka ma ka harayno, waa wadaynaa. Reer tolkeenna waxaan leenahay Xawaale raalli ahaada, waa meeshaad naga filaysay kama aana soo bixin, waxbaase naga noqday. Cadow baa hogaan, anugu wax kale ma lihin. Qoorqoor intuu hogaamiye u yahay dadka lama wada eedeeyo. Dhegay waxaan u dhiibta male ninka la yidhaahdo, ninka inkastoo xildhibaankaygii uu yahay oon wax u dhiibtay oo rabay inuu usha ii qabto, iyo ninka la yidhahdo Dhegdheer, ilaa aniga xildhibaanka Hawiye waa iyo xildhibaan, waa xildhibaankaygii, moogtaa, qofna iima kala duuna. In adeer waxaan ka xumahay nimankaas dagaalka ay ku jiraan dhowrka bilood keligood, aad iyo aad iyo aad ayaan uga aan uga xumahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha Allahu. Waxay naga dhintana waa dad naga shahiiday, iyagu hooyayaalkood iyo aabayaal.
Aan kuu soo geliyo nin Abgaalaha oo Hiraabaha isoo wacay, aan kuu soo geliyo.
Ii soo geli, ii soo geli.
Nin hadli yaqaanaa tee oo raggii hore ah oo USC dii hore weliba.
Bismillah.
Wax iska dhahi.
Weliba Gaashaalla, weliba gaashaalla ka gaaray USC da.
Haa, af wax iga dheh, wax iga dheh, wax ka nool USC da adaan kaa ayaa tigidka makaa dhiibaa.
Ila adeero macaana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saasay tegey inaan tigidhada goosanay tegey, waa goosan karaa mataqaan.
Ibrahim.
Dee laguma baahna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Iyo warasata.
Waa fiicana in adeero macaanow, nin Mudulooda ha tahay, nin Abgaara ha tahay, nin Wacaysle ha tahay, nin waxaa tahay Cali Gaafa. In adeero macaanow, maantay hadal waxaad dhihi lahayd meeshaan dadka waa ku dhegaysanayaane.
Toob waxaa laga hadlayahay waa qadka fiirmeen, anigu waa ka maqnaaye.
Saakay 6dii dagaalkii bilowday, hadduu soo gabagaboobay. 120 ninaa nimankii laga dilay. 7 saac dagaal socdaana dhacay maantay oo ka dhacay meeshii Aadan Yabaal ku dhegganeed oo la dhihi jiray.
Moqokori.
Ma ahan Moqokori, Ceel Qooxle.
Ceelqooxlaa la yidhaha waa.
Ceelqooxle Moqokori waaye, Moqokori la hoos tagaahe.
Ha hoos taga, laakiin adinku idiinsii dhow yahay.
Waa ogsoonaa, si fiican u aqaan dhulkaas. Degmada Moqokori hoos tagaa, Ceelqooxle waa tuulo soo maa?
Haa.
Ha ha ha, waa taqaanaa walahi, waa taqaanaa.
Moqokorina hoos tagtaa ka tirsantaa.
Sax wey, waa kuwa ogolaha, laakiin wax dheh in adeero macaano, nimankan ayakoo 1000 qof ku dhaway saaka soo weerar meesha, wayna ku jabeen.
Waa dagaalka ugu dambeeyey wey.
Dagaalkaas waa maqlay, waana la socdaa. Waxa waaye rag badanoo kolley ku dhintay, nin nabadoon ahaayo waxa waaye dadka dhintow lamid yahay, laakiin waxa waaye ma ogtahay mar walba qofka hogaanka amba indhaha amba nuucay rabta ha ahaatee, qofka waxa hawsha hogaanka amba maaliyad ha noqoto ama alxamdulilah maskax ha noqoto ama macnaha nuucay rabta ha ahaatee, qofka hogaanka waxaad moodaa yara inay xoogaa dadka ka xanuun badan tahay.
Sax.
Nacam nacam.
Waxa waaye go-aankiisuna waa caddaayo, markii hore uu dagaalka cilaamihan waa dhegeysaa, maalinta ugu horeyso lahay Cali madaxweyne anaa ugu dhalin badan, iga dhalin badan kuma jiriya dagaalkaan qaada lahayn, waa dhegeysaayo, si fiican ula socdaa xaaladiisa.
Sax.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxa waaye haddaan waqti meeshaas meel ka wanaagsan oo ku dhimo lahay ma jirto maanta ugana sharaf badan. Alxamdulilahi, Ilaahay agtiisa waxaan uga rajayaynaa jannatul firdowsayn Ilaahay siiyo, maxaa yeele maanta dagaal qabiilna kuma dhiman, caadifad qabiil kuma dhiman, ragaa waxay nooga dhiman jireen aana qabiil.
Sax.
Nacam.
Iyo walax aad u liita oo meelo hoose ah oo aan maanta macno weyn lahayn, laakiin kan maanta Shabaab lagula jiro waxaan aaminsanahay inuu xarbi yahay.
Sax.
Dad sumcadaada iyo sharaftaada iyo milgigaaga iyo maxaa tirahda alxamdulillahi maalkaaga iyo masabkaaga soo duulaan ku ah, asagoo ka difaaca uu ku dhintay, asiga iyo askarta kaleentooda dhinacay rabta haatee dhinacay rabta ka socotee ku dhimatana waa u tacsiyeynaa. Ehelkoodiina annagaa ah, waxaa waaye annagaa iskaga tacsiyehayno, familkii hoose uga tacsiyeynaa.
Sax.
Ilaahay subxana watacalana waxaan ugu rajaynaa jannatul firdowsa, Allah u naxariisto. Taasaan uga gudbaa midda tacsiyada. Waxa waaye waa Xawaadlan uga tacsiya dhihi maayo, anaa Xawaadla ah.
Sax.
Waa annaga iskaga tacsiyehayno.
Annaga iskaga tacsiyeynayna.
Taasaan uga gudbaa. Midda labaad, waxaan dhihi lahay anigu fariintayduna ay tahay dadka maantay ku meeraysahaayo dhaqaale dhinahoo qadar bixisa iyo dhaqaale dhinahoo maxaa tirahdahay isbaarey jidgooyo laga qaada iyo dhaqaale dhinahoo alxamdulilaahi shabaab madaxiisa lagu cuno iyo qadiyad dhanoo hooseyso macnaha hadhowbaa qabiil macnaha saano naqaha iyo waxaas lagu meeraysahaayo.
Ay soo tuuraan
Waxaan dhihi lahay fariinteedu waxay tahay aniga anoon cidna aan kala soocaynin dadkan Hawiye la yidhaahdo in inta waxyaabaha lagu naqnaqaa laga gudbo layska dhaafo. Dadku meesha way joogi jireen, wax dheefkuna waa ka dhexey jiray, wayna wadaagi jireen, wixii la isku qabtaa huna nidaam iyo system loogu heshiiyo looga xaajooday lahaa jireen, haddana way yeelahayaan. Ee dadka qadiyadda qabayliga xoogaa meelaha dadka kula wareegaho inay ku kacshaan rabaan, waxaan leeyahay dhinac inta looga soo wada jeedsho ayaga laftooda Shabaab ahaan ha loola dagaalamo. Waa midaas midda dadka hamare hawaalaha taasaan leeyahay.
Waa gar.
Waa saas walaale.
Nimanka siyaasiyiinta ee dhaqaalaha dad barnaamijkan ku hortaagan ee wax ku dhalan rogaayo amba dhaqaalahaasa ka qaata
Iyo kuraasti dadkana haysta.
Ama siyaasad iyo kuraasa ku ilaashadaan dhaqaalaha ku cunaano ama isbaarooyin balaayo macnaha ninka la yidhahda kaleentood ha ku cunaane na waxaan leeyahay ayaga laftooda waxba yaan macnaha afka lagala gambanin, waxba yaan macnaha maxaa tirahda hey waa qaraabay ehlaan aan la dhihin, laftooda tooshka si dhaba ha loogu shido, Shabaabka ayaga laysku shabeeyo, waxba yaan lagala gambanin.
Alla ilaah qoodha iyo xeradii waa arrin aad u fiican. Ninka maanta dagaalka diida aan kaa dhex galay walaale wuxuu la mid yahay Al-Shabaab. Waa inaan booska Al-Shabaab aan war dagaalka Faarax Macalin iyo Qoorqoor isku xira, inuu Faarax Macalin Qoorqoor Kenya ka soo waco adaa ku wata walaala kaama gooyo yarka soo Afrika ka soo wactamaayo.
Anna qadkaan ku jiraa, Ingiriiskaan joogaa, raalli iga ahaw, kaama gooyo. Nabadoone, nabadoone, dagaalkaanu dad badan uu ka dhawaajiyey. Sababta uga dhawaajiyana waxa weeye Hawiyaa xoroobaya oo booskii ay dalka ku lahaayeen ayay ku soo laabanayaan. Hadda ka hor waa ku qaldanay Xasan Sheekh markaan caayaynay annagoo Hawiyaa. Markuu xukunka Xasan Sheekh qabtay, hadda ka hor dadkii caayayay haddaad xusuusatiin oo siyaasadiisa dhaliilayay, ayadoo afka loo soo geliyey ilma cayaar jecel, kuwa xunka Ingiriiska nala joogo meelaha dhibicdhibicla ilmaha, waa ogeydeen waxay ka sameeyaan. Xasan guryo gashaa, Xasan Gurguurte saan waaye. Ha annakayaa kusoo jeesanay. Hadda macaankeeda waa helna 5 sano, waa taa miraheeda, waa annaka maanta guranayna. Waa taa nabadoonada maxaa u dambeeyey yiri maydka la sii sido, waa taa nabadoonadanadii maydkoodii la sii sido. 5-tii sano cadowgii guryaheenna iyo canshuurteenna iyo deegaankeenna ku barbaaray waa kuwaa maanta maraya meelasha inay sunta nooga shubaan, carruurtii miina ku xidhaan, in mataqaanaa ay dilaan nabadoonadanadii. Marka nimayo, anigu waxaan dhihi lahay, mahad ahaan mahadaa la yidhaah, waxaan joogaa Ingiriiska. Nimayo, mahadaga caddaa la yidhaah, waxaan dhihi lahay dagaalkan in loola dagaalamo weeye. Qof alla qofkii ka soo horjeesta, ama Qoorqoor ha ahaado, ama Cali Guudlaawe ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama siyaasi kale ha ahaado, danley oo dhan isku qabo, ninkii ka soo horjeesta inaan booska calalaquusta Al-Shabaab, nimankaa afka duuban, barta ay naga joogaan inaan gelino, u midowno, hantidiisa la dhaco, oo meel alla meeshii lagu arka lagu toogto, lagu ceebeeyo. Nio madaxweyne na hogaaminayaan leenahay. Wixii hogaankaas ka sokeeya oo inaan iska xorayna cadowgaas qofkii noola yimaada. Shalan waxaa dhegaysanaya ninka la yidhaahdo Faarax Macalin iyo niman kaloo Daarooda oo shiraya. Haddaad aragtiin nimankaasu cadowgii hadday nagu soo baxsanayaan, cadowgii 1991-kii booskay joogaan, hadday xarkaa Allah nimana uga soo taganay, nimanka afka dubnaayo aan uga soo tagnay, way ka soo baxsadeen. Hadda waxa war niman yahow, marka Hawiyow, Hawiyow dhug malaawe oo yidhi, war maxaa laba xaarib isku hooyo iyo aabbaa, midna aad ugu hiilin, midna aad uga hiilin. Beriyaa waxaa la yidhi Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid Hawiye u kala ololeeyay. Markaasaa mid ku yidhi, markaasu wuxuu yidhi, Hawiyow dhug malaawe, war maxaa laba xaarib isku hooyo iyo aabbaa, midna aad ugu hiilin, midna aad uga hiilin. Bartiiya taagantahay waa Daarood iyo gaagaab iyo goroyihiig iyo gaala raac iyo nacas iyo cadow iyo shisheeye. Waraa ninka ceel ma ceelaa murtad noqda? Nin ceel biyood oo xayawaanka Ilaahay ka cabo laga weysaysto sun ku shubay, maxaa damboo noo laaban oon ka sugnaa? Nimanka la dhahaya lama duqaynayo, niman yaho, nimankaas ayaka aan duqadda ka bilowno. Hadda shala gala Faarax Macalin wuxuu soo wacay, you believe that? Qoorqoor uu leeyahay lacagtii qada 15 milyan ayaa.
Waad ka warqabtaa, soo maaha?
15-kii milyan waa maxaa? Anaaba ogbe yar la fadhiyo Qoorqoor staafkiisa aha soo waco ii sheegay. Shala 4 o'clock ilaa sigiisoo la hadlay, wuxuu leeyahay, Qoorqoorow, nin aan adig ahayn oo dagaalkaa maanta jooji kara ma jiro. Saleemaan waa ku guul daraysatay inaad joojidaan. Habarkiirtii oo kala saaraya haween kale iska dhaafe. Haddaad Hiiraan awal ku guul daraysto, Cali Guudlaawe ku guul daraystay inuu kaa joojiyo, hadda lacagtii adaa naga soo qaaday, safaaradda Qatar waa ogid lacagtaa ka soo qaaday. Habargidir haddaad Saleemaankii aad ku guul daraysatay labada wiig, 2 wiig wuxuu lahaa waa inay imaanaa dagaalka layla sugo. Intaa maxay ka ahayd? Saraakiisha inuu la hadlo Salemaal dee tuutaha waxaa u xirtay, rag baa tuutaha u xirtay iyo taagtii dirireed Alcadaala iyo ninka Saabir markay tageen oo farka uu far kala ka qaadi waayey nimanka la Salemaal. Salemaal markay go'aan dagaal ku gaareen uu soo laabtay, waa ki dugle iyo xay dhabar jebiyo Qoorqoor iyo dhegay waas. Niman yo, waxaa inii sheegaa warkii oo kooban, ama aan ahaano Wacaysle, ama aan ahaano Abgaal kale, ama aan Habargidir ahaano, nimankaa Xawaadle dhab ay u dagaalameen, wadaad iyo waranlaba dagaalka waa galeen, gabar iyo wiilba. Nimayow, nimanka ayaan dagaalka lagu fiirsan cadowga. Haddii kale cadowga wuxuu samaynayaa dibi caddihii iyo dibi madoobihii, kanuu dilaa, kanuu usoo laabanaya. Nimayo, anugu intaasaan ku tali lahay Hawiye.
Waa mahadsanta, aadaad u mahadsantahay. Yaa kale?
Xil guntade.
Waxaa ku jira
Anaa Cabdirasaaq Babaye. Horta anigu horta warkaygu waa cadi ah. Ma haddii Soomaali inta loo yimaado Soomaalinimo in loo xaajado wax loo qaybsado ay noqoto?
Mase.
Inta beel duulaan lagu yahay.
Kala hel.
Maalinkii Soomaali inta loo yimaado Soomaalinimaha wax loo qaybsada la yidhaha, waxaan haysanaa Soomaali ku darsan lana wadaagaynaa.
Ahe ahe.
Inta hadda dagaalkan Shabaab oo Hawiyo ku socdo waa gumaad ku socdee, Cidna kala gamba maayo, cidna ka qarsan maayo, fikirkeeduna waa cadyaha. Qoor Qoor oo ninka la jiidda hore inta laga soo katiinadeeyo, asoon katiinadaysan aan aada cadda laga soo dejin, sida maalintii Abiy Axmed oo Ardisababa ka soo dejihayay nimanka TPLF hogaamihayay, ha sugin in dagaal lagu guulaysto.
Ha wakaa ahe
Horta warka waa inuu caddaada rabaa, moogtaa?
Warku waa inuu caddaado, baraada. Warku waa inuu
Ninka dhihi raba, ninka la yidhaha Qoorqoor qaraabaan ahaynoo waa saan, waa Saleemaan, waa dhihi rabay, hadhow ku difaaci raba joogo hala dhigo.
balaayaa qora. Waaba South Sudan aa liigu yiri, qolaa igu lahayd waa South.
Waxaa soo haray laba dhegey.
Ahe, dhegdheer
Dhegay Geelle Ugaas, ciidanka militariga ma hogaansho, amarna ma siiyo, Odawaayaa hogaanshe.
dhegdheer.
Hadduu dadka deegaanka how matelo oo inta horkaco oo ku horkacayo ha horkaco, amarkana ha ka qaato.
Ahe,
Hadduusan ogolayn, asiga laftiisa xabad xasaanado ma jirta maante.
balaha arka. Ahe,
Waa maarshowgi la sheegi jiray, xasaanad iyo xasaanad la'aano ma jirte, dalku dagaalo ku jiraahe. Asiga laftiisa ha laga soo xiro, ha laga soo katiniyo, meesha ha laga soo qaado hadduu ninkaa ka baxaagiisa ka bax diido.
waa inaan samayno.
Waxaa soo haray dadka macnaha meelaha ku luuqaysaayo oo noocay rabaan ha ahaadaane, dadka meelaha ku muruqlo ku luuqaysaayo, Shabaab iyo ayag horta macnaha Caldheer ma maanta macnaha ma Qorqor nooga xageeya annaga?
Dhagdheer, dhagdheer, dhagdheer.
Maya, waa nus asaga.
Maxaa marada loogu xirxiraa?
Weliba waa markii 10aad oo Qorqor oo waxaan sameeyeen oo cadowga ku hoosaasiyey.
Okay, taas dadka qaraabada, dadka annaga kuweenoo dagaalka diidan, taasaan leeyahay. Ama social media ka hadla ee ha diido, ama iyo life us fadhiista ha diido, ama meesha ha tagee, booska Shabaab jooga horta hala dhigo, yaa waxba laga jaalaysanay.
Anuu hadda maandhow aan ka dhex gale, aan ka dhex gale.
Wax yar, wax yar, waxaan rabaa xilgunta waa kuusoo naqaa.
Nacam, waxaa ka dhaca
Waxaan rabaa midda Faarax Macallin rabaa marka inaan soo noqdo.
ha ahe qawska
Faarax Macallin horta waa nin Kenyaana,
nacam.
dhalashii Soomaali ha ahaato, jinsiisa dambe ha ahaato, laakiin waa Kenyaan. Ninka shala baarlamaanka afeenka ay Soomaa.
Kenyaan dhalo. Ha, Kenyaan dhalo wey.
Okay, xildhibaan Kenyana walee maaha.
Waa yahay.
Wax horta igala dhexeeyo aanba jirinba oo igala xaajoodaa waa Kenyaan, anna
Cadowtinimaad kaala dhaxaysa, cadowtinimaad kala dhaxaysa, cadowtinimo, cadowtinimo.
Soomaaliyaan ahay, asna waa Kenyaanti. Horta wax naga dhexeeya ma jiraan markaas marka la yidhaha.
Waa inaan dacweyne asaga ruuxiisa inaan dacweyne wey dhahni, waa intaas la jira.
Taas marka aan ka soo gudbo ee Faarax shaksiyadiisu imaado, teeramkii Farmaajo ka horreeyo Xasan Sheikh, ninkii lahay nimankan Hawiyo tuugadaahu waxay u socdaan asigoo mas-uul siyaasiya, ninkii lahay mausan ahayn.
Kismaayo ma ka talinayaan? Kismaayo ma ka talinayaan ninkii lahaa, soo maha?
Soo ma ehel iyo qaraabo naqana marka?
Waa saas wey. Ehel iyo qaraabo mahane, waxaa weeye taydana anaa iskale, taadana kula leeyahay.
Daa hadalka Dhagacadde, u daa hadalka Dhagacadde,
Cashuurta dekeda Muqdisho iyo shacabkaaga laga qaato ayuu waxa waa dhamaad, waa dhamaad ayuu ku
u daa ninka hadalkiisa.
Dee waxa marka
caanamaalaa gabadhii 300,000 oo kun ku shaqaynaysa lacagtaa Muqdisho ku soo galay. Waa cashuurtii Muqdisho 300,000 oo kun oo qaatay oo dekeda Muqdisho iyo 40 milyan.
Marka waxaan rabaa marka Faarax Macalin, macnaha Faarax Macalin, annagu waxaan ka raadayno, ma ogtahay, dadka nina waa cadow aa ogtahay, nina waa cadow waake. Annagu Shabaab waa cadow waa ognahay, Faarax Macalin waa cadow, igama sokeeyo, waa ila mid.
Waa kaas
Nin waxaa jira marka cadow ekaa oo ama Soomaalida kale waxilala ha noqdo ama kuwa Hawiye ha noqdo, kuwa cadow ekaa ha jiro oo aan warkoodana uusan caddeyn oo Shabaab toosna aan ahayn oo banaanka taagnayn, annaan Soomaali aan ahayn.
waa saas wey. Waa ahe
Ninka Soomaaliya ee kugu sabood gareeya waa Soomaali.
nacam
Soomaali waxaan isugu imahaynaa markaan dhulkaygu xuraysto, dadka wax ku darsan karo, la qaybsan karaa isugu imahaynaa.
ahe
Laakiin intan eryadan iska dul qaadaayo, anigu Hawiyaan ahay, qoraxda dhacana Hawiyaan ahay, maalinta na Hawiyaan ahay, ka xishoomaayo, waa ku faanaa. Nin allaalay ninka ka soo horjeeda fikirkan dagaalka Shabaab lagula dagaalamaana waa Shabaab.
waa ku faa. Thank you, waa mahadsantaha walaal, waa mahadsantaha.
Ninkaan ukaadi intaad hadal ka bixin, hadalaan ku siinayaa ninkaan Ibraahim.
Haye.
Ibraahim, hadalka waa dhihi taqaanaa inaad yaro macaano Mudulood.
Ha.
Maxaad dhehaysaa maanta nin Mudulooda hatee?
Wallahi Hawiye oo dhan aan dhahaynaa Mudulood.
Horta Hawiyo dhamaanba aniga ii kala sugan inaan kala socnayn. Waxaa waaye waxaana aaminsana inay isku wada mid yihiin. Warkayguna waa cadi hoo, mogtahay, warkayguna waa cadi hoo.
Ha, seeftu waa wada saarantaa, seeftu waa wada saarantaa,
Waxaanba ku iriba ninka hadafka maanta Shabaab lagula dagaalamaya ninka diidan, nuuc rab ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba madaxweyne maamul goboleed ha noqdo, ama nabadoon ha noqdo, nuucuu raba ha noqdo.
waa la mid, waa la ahe waa la mid.
Nabadoonna salaadiintu way badan yihiin. Waa Shabaab, shabad Shabaab sida badan waa in lagu dhejiyaa.
Ha,
Social media waxaad moodaa dadkeenu inay xooga aad ugu liitaan. Waa xooga waa shaqaysanoo tuugsigaanu kaana naqaanine.
waa hurdaan, waa hurdaan, wallahi waa hurdaan, wallahi
Waxaa waaye dadka tuugsiga iyo qiraanku anahayna waa xamaalanaa oo mashquulkeena badan oo xoogaan u helin in inta xoogga la saaro, in inta xoogga la saaro. Waxaan rabaa nin allaale iyo ninkii dagaalka Shabaab ka soo horjeedo shabadda Shabaab dulsha laga saaro, kii dili karana uu dilo, kii dacaayadeyn karana uu dacaayadeeyo, kii cambaareyn karana uu cambaareeyo, kii iftiimin karana ummaddu iftiimisano, iftiimin karana uu iftiinsho, oo dagaal nuuc kasta lagu qaado 10 daqiiqo qofka heli karto aysan macnaha kala gambadhin.
wallahi waa al-Shabaab. Kuwa nala dhashana waa dagaalkana
Marka taasaan kasoo
Waka nin baa kula jira, nin baa kula jira maantoo dhan
haye
wax yar, wax yar.
dhegaysanaya.
Wax yar markaan taas iska wadan siya, wax yar markaan taas kasoo degto, madaxweynaha maqan hadduu yimaadana isbedelaan sugaynaa. War cadaa macnaha laga sugaa Mudulood inay amba dagaal ka qayb galaan amba ay Shabaab inta noqdaan ayaga lala dagaalamo.
Waa maxsantaa walaala Ibrahim, waa
Waa kaa.
Mahadsanid.
Waa la maqlaa.
Si fiican.
Waa lagu maqlaa. Gohe gohe ay dhahan Ingiriis, hore u soo hore u gal.
Horta waxaan tacsideynayaa, tacsiyaan ka dirayaa nabadoonka waa naga wada baxay. Ilaahay horta jannatul firdaws ku waraabiyo.
Amiin.
Sabr naga siiyo. Waxa waaye waa loo dhalay inuu dhinto, inuu sharaf ku dhinto waa loo dhalay. Runtii horta xornimo lama helo, xornimo lama helo, gubinimo lama helo ilaa maaragtay nafta ku baxdo, naf qaaliga ku baxdo. Wiilku waa loo dhalay, geerida waa loo dhalaa. Ilaahay sabar ha naga siiyo, jannatul firdowsana Allah ka waraabiyo. Nabadoonkeena waa nabadoonkii reer Hiiraan, nabadoonkii buu ahaa. Anigu runtii aad baan ugu naxay marka la sheegay. Haddana waxaan isku qaboojiyey, waxaan is iri meel waddo fiican buu ku dhintay. Reer Hiiraanaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro. Walaalayaalow, arrimaha dagaalka yaan la keenin social mediaha. Dagaal sidiisaba haddii ay wixii doono dhintaan, wax kasta hadday dhintaan, yaan social
Waa xeel military, waa inay ahaataa xeel military, xeel military inay ahaato wey, sir military inay ahaato.
Dagaalkan annaga waa ku jirnay 10 sano, waa ku jirnay 10-kaas sano.
Wallahi jajelo kamiya jajelo.
Jeelaan nahay 10 sano waa
Jajelo dagaalku waa bilaabeen, waa sax.
10-kaas sanana social media waxa la yidhaahda iyo waxa naga dhintay iyo Khasaaraha ugu badan hadduuna soo gaaray cid ogeed ma jirto, cid nala wadaagaysana ma jirto, cid aan la wadaagaynina ma jirto.
Dhagaca ninka u kaadide.
Waxa waaye nimankan ayaga ma sheegtaan, ayagaa la rabaa inay xanuunsadaan oo ay cararaan la rabaa. Nimankan qaabka keliya oo lagu guulaysan kara reer Hiiraan, halkan waxaan rabaa inaan u qish aan ka siiyo. Qaabka keliya oo anaga aan ugu guulaysana waxay ahayd magaalo markay haystaan jidadkaa laga xiraa, gaariga kooda sabala lagu dhufanayaa. Midaas waa mid ugu khasaaraha yar.
Ayagu Samay jireen, waa miday samay jireen ayagu.
Haa, jidadkaa laga xirayaa magaalo kasto ay haystaan. Saddex wiilaa ku filan, saddex wiilaa ku filan, hal saban iyo hal caawiye, dameerna har dameerana ha rartaano. Waaya gaari yaan la qaadanin. Nimankaan gaari qaada iyo tignika qaada iyo qababac waxba kuma laha.
Ahe.
Waxba kuma laha nimankaan. Waxay leeyihiin, aniga maanta runtii dhiiggayga waa kacsan yahay, 100% uu kacsan yahay.
Ahe ahe.
Waxay wax ku leeyihiin reer Hiiraanaan rabaa inaan halkan wax ugu sheego. Dagaalka lagu wada jiro reer Hiiraan uma kala harsano, waa ku wada jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan maaragtay aan cashar ka siiyo nimankaan. Dadkaa laga xiraa, gaari koodoo la arkana sabala lagu dhuftaa. Markay xanuunka dareemaan way dhulka dhan way ka cararayaan. Markay shaqarta maqlaan oo war niman noocaas meesha soo gala ay maqlaan, way cararayaan, waa loo waddanka dhan way ka aadayaan.
Waa in la
Soo gabagabe, soo gabagabe, waqtigaa igu yara, meelaan u dhaqaaqi rabaa.
Inaan u sheego arrintan social media lala soo istaagana hala joojiyo. Dagaalkan weli waa socdaa, ma istaagin ilaa hadda, waa waxbadda way socotaa. Ilaahay guusha gacanta loo geliyo. Wuxuu leeyahay reer Hiiraana intaasaan ku gubaabinayaa, intaasayna iga
Hadda waa istaagtay, anaa soo hubiya, haddana ma bilaabat.
Waa bilaabane, hawiyaa kala haray.
Soco.
Shaydaan ku yar. Iso
Ninkaan la yidhaha Dhagacadde, inaadeer macaanow, adiga ruuxaaga waa ku fasaxayaa, kulligan waa idin fasaxayaa, waqtigaa igu yar.
Kaariya Khayrow, Kaariya Khayrow. Kaariya Khayrow, waa ku fasaxaynaa. Ina Kaariya Khayra caaqilkii aad ahay, halkaa ka wad shaqadii awowga aad haysaa. Awowgaaba saasuu Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ula dagaalami jiray. Halkaa ka wad arrinta inta tolkaa
Kuwaan Ingiriis maahan, kuwaan Ingiriis maahan, Talyaanina maahan, waa gaale.
Waa inta maya, diintay ka midaysan yihiin, diintay ka midaysan yihiin gaalada. Talyaaniga iyo Ingiriiska waa isku dad wey, xagga ficilka iyo xagga dhaqanka iyo waa isku mid.
Aad baan ku salaam ina Dhagacaddow, mahad Dhagacaddow, aadaan kuu salaamaya.
Ay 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 ay.
Aye. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Hadda ka xilgudade. Hadda ka hor Xasan Gazaawo gabiyo loo sheegay Siyaad Barre wadankii inuu qabsaday. Gabayadiisiyaa waxaa kamid ahay, intaasaan ku dhammaystirayaa, isagoo Hawiyaha gubaabinaya. Wuxuu ka hadlayay waxa uu u soo maray dagaalka, ma ogtahay, iyo meesha ay maanta taagan tahay. Hashaan sabooyadu u galay suuqa Xamarweyne. Hashaan Sawaaxili ku dilay sarin laho foolxun.
Ilaahay saboolka dhig. Ingiriis hashaan subax ka soo saaray, hashaan sarwaalaxun Talyaaniga, hashaan sarwaalaxun Talyaaniga, hashii aan sabooyey u galay suuqa Xamar Weyne, hashaan sawaaxili ku dilay sarin lahoo foolxun. Ilaahay saboolka dhig. Ingiriis hashaan subax ka soo saaray, sarwaalaxun Talyaaniga, hashaan subax ka soo saaray, saan cadaalihii ina Siyaad miyaa gurada noo cadagabay gubaabaa Hawiye marka.
Horta ma ogtaha Xasan Gasaawe inaa abti u ahay, ma ogtaa?
Ina adeero, ina adeero.
Wallahi abti aan u ah.
Keentaa Cilmi Barrow, Cilmi Barrow ma taqaanaa? Ninkii hadda ka hor tiri jiro Xawaale oo Cali Madaxweyne, ninkii Hawiye uu gabaga iyo Xasan Gazaawiyaan anigu meel la fadhiisan jiray.
Awrtablana ma ahano, isku cilaan naha, laba noo isku laba noo simanna waana.
Sartii ma xusan.
Aniga awrtabla waxaa laga qaata war maalin kasta waa gafaameen.
Sartii Wardhiigley ina Garaar uu ku lahay aan galabtii la fadhiisan jiray nin Cilmi Barrow la yidhaahdo oo ah Cali Madaxweyne, hadda waxaa laigu Nairobi ku dhintay, iyo Xasan Gasaawe. Cilmi Barrow waa ninkii tiriya Mareexaan 500 buu ahaa sheegatay boone, shan meeloodna way kala degaan, cayrisheed ma lehe, shaksi quruxu miyigii ma jira, shaarbila naage shantii timaadana.
Aniga markii xasaasiga tahay oo anigu aan kacsana ma gabayadaasii keentid? Gabayada waa qabataa.
See waay. Waxaa ugu daraa markuu waddanka soo galay oo laba nin oo Xawaalaha Gurguurta iyo ina Gacal Bidaar nin la yidhaho caymiska hesii jira, Siyaad Barre daba dhigoo yidhi ninkaan ha la soo qabto filinkiisa. Marka meeshuu galaba waa ka daba tagaa. Gabay wuxuu ku tiriya la yidhaha Jaajuus, Jaajuus iyo reer Tolkiis kala jid qaadeene, deriska iyo ehelka ulahay lama jalbeetaane, inta korkaaga soo joogsaday jeesay laba jeere, jin iyo Gurguurta. Wuxuu yidhi jinni iyo Gurguurta iyo ina Gacal Bidaar iyo ha kaa daba gucleeyeen, gantaal suna ha qaateen, irir iyo gorgaartaba meel igama soo galo, hala gaaf wareegeen.
Kadaa, kadaa, taas waa dhiiqo, waa dhiiqan. Irir iyo gargaarta waa isoo galaa.
Gabay saasa.
Waa dhiiqo.
Maya, asaga maya, maya, maya. Waxaa Cilmi Barooba wuxuu tusaa ninka la yidhaha Gurguurta iyo ina Gacal Bidaar, nimankii jaajuuseetahayo daba socdo, wuxuu tusaa meesha uu Siyaad Barre geeyey. Siyaad Barre ile wuxuu leeyahay irir iyo gorgaartaba meel inkama soo galo uu leeyahay, mogtahay? Ayagu ha la gaaf wareegeen oo taagan yahay, yani aniga irir iyo gorgaartaa dhahay oo taagan yahay isagu.
Hadda kula socda. Niyow.
Ayakaa Siyaad
Niyow, waxaad ku da'taa, waxaad ku da'taa Biixi, General Biixi iyo Jixijaaraad ku da'taa, Ingiriiskaadna fadhiisata.
Raggaasaa isku da'nahay, raggaasaa isku da'nahay, laakiin
Ayakii waa shaqaynayaan, la soco.
Waa ninka Jimcaale Cifiid iyo Indha Qarsho Farmaajo Shaariba Yuhuudle, waa ninkii yidhi beeshinaad tihiin, Biixi iyo Xijaarna shaqada siiye. War annaka waa nagu dhacday niyo Hawiye waxaa kula
Aad baan kuu salaamayaa. Xasaasiyadda mar kalean kaaga baahana, hadda tacsiyaan ku jirnay.
Mar kale isoo waca, markii arrin tacsidu ay dhamaatay isoo wac niyo.
Aye, Waa ku salaamaya.
Iska kor qaade. Waxaa niyo ilaa abayaasheena soo dagaalami jiray, muxuu dhihi jiray liya boota jabi og, ninkii birta diida basaa dili doonta uu dhihi jiray, dagaalka hala galo, ninkii birta diida basaa dili doonta, birta ninkii diida basaa dili doonta, beriyo iska dhimanayaa, soo moog. Hadda ninkii birta diida basaa dili doonta ee dagaalka aan wada galno.
Assalaamu calaykum, waa ku salaamayaa saaxib.
Maca salaama, maca salaama.
Ibrahim, adna waa ku salaama, waa mahadsantahay.
Marka alla Ibrahim waa mahadsan tahay. Ninka Jajeelana waa una ognahay inuu dagaalka hore u galo.
Ma ninkan Jajeela waa ninaan iska warqabnay halganka
Xalay waara wuxuu ka sheegaya Goobjoog arrinta Jajeela xalay haddaad dhegeysateen.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Nimankaasaa bilaabay.
Waana dhegeysana, waana ognahay.
Waana dagaalka nimankaasaa bilaabay oo yidhi waana la soconnaa. Waa mahadsantihiin ilmaha saasaa isku gubaabinay, waa mahadsantihiin.
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum asalaam.
Saxaabay, waktiga dheer oo ila joogteen, intaad dhegeysanaysiin waad ku mahadsantihiin. Wixii update oon soo helo waa in la soo noqonaya insha Allahu tacaala. Waa guulaysanay, guushu Ilaaha gacanta noo soo geliyey. Dad naga xaq daranana soo weeraray, waana laga guulaystay. Haddana guulaa lagu fadhiyaa. Nimankiina guuldaray meeshay kala tageen, meydkii ugu badnaayay meesha uga tageen. Anaana idiin soo xaqiijiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.